Subxaan Allah, waxaa geeri iyo nolol u dhexeeya ninkii xaaskiisa gubay ee Sayid Cali Macalin Daa'uud.
In Sayid Cali uu xanuunsan yahay. Sidoo kale qoyska Sayid Cali waxay codsadeen in micnaha wiilkooda ay la soo baxaan, isbitaal ay geystaan, kadibna micnaha ay ku celiyaan micnaha xabsigiisa.
Haddii Sayid Cali uu yidhaahdo aniga gurigaas qolkaasaan dab ku dhejiyey, haddii wax yacqilah oo caqli leh oo qof bani aadamah oo caqli leh oo dhimirkiisu fayoow yahay uu galo, laa diyata walaa qisaas, diyo ankee ma leh.
Meesha waxaa rabaa odaga Xasan Sheekh Maxamuud oo gabdhaha xijaabadii dayr labaad ay kusoo hadleen, kusoo wiraya oo kusoo aruurinahay. Waraa cawdibilayaasha ay xijaabada u diraysay maa Shabaab ku xorays ee.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, anoo caawa qabiil difaacan oo runta oo Ilaahay ugu jecel yahay sheegaya, dadka maanta Sayid Cali inta bannaanka usoo istaaga ku bannaan baxayaan oo dhahayan Sayid Cali gardaraa lagu haystaa, Luulna isaga ma dilin. Wallaahi munaafiqiin waa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaalig, waxaa idiin rajeynaa idinkoo caafimaad qabo maalintii inta muuqaalka si nabada ku daawa doontaan. Ugu horeenba updatekiina sidaa la socotid wax walba oo war ah oo ku saabsan gudaha Soomaalida iyo wax ka dhacay aadan ogeyn lagaa dabagey, subscribe, sidoo kale muuqaalka la garay, qaybta commentigana ra'yigaaga inuu la wadaag. Waaya, xaaladda Said Cali maadaama shalayta aan soo gudbin iyadoo aada u liidato, haddaba wararkii ugu dambeeyey Said Cali xaggee ayay maraysa xaaladiisa? Said Cali waxa uu yaalaa weli isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo lagu dabiibayo. Said Cali waxaa laleeyahay xaaladda sidii loo maleynayo ma aha. Shalayto Jimcaha ayaa soo gudbiyey muuqaal dad aad u badan ay daawadeen, muuqaalkaas oo ku saabsanaa xaaladda Said Cali oo la geeyey isbitaalka Madiina. Haddaba shalayto Said Cali markii la geeyey isbitaalka Madiina, dadku waxay u maleynayeen ama dowladda xataa in la baari doono oo fiicnaa doono, laakiin iminka waxaa leeyahay xaaladiis way sii liidataa. Sidoo kaleeto gabar kale TikTok caanka ayaa si xun u aflagaadisay madaxweynaha Soomaaliya. Saa ogeen gabadhan aflagaadisay madaxweynaha Soomaaliya, iminka waxaa ka horreysay gabar kale oo shalayta aan soo dhigay baraha bulshada ayadoo xabsiga joogto oo la xiray kadib markii madaxweynaha Soomaaliya ay cays. Haddaba mid kale cays, midaan isla markii ribooda lagu bilaabay dowladda lagu wargeliy in la xiro ayaa la rajeynaa saaca soo socda. Muqdisho qofkii dowladda wax ka sheega horey ayaa laga qabanaya maalmahan. Said Cali markaa usoo noqona xaaladiisa, Said Cali xaaladiisa aada u liidataa, aad iyo aada u liidataa. Said Cali waxaa leeyahay wuxuu naxdin culus ka qaaday xukunkii lagu xukumay. Waxaa kasii darneed markii la geeyey meeshii qolka toogashada, waa meel anytime lagala bixi karo, ayaa haddana xaaladiisa ay kasoo dartay. Dowladda waxaa la gudboon marka, dowladda waxaa la gudboon, shalay hadalka adhaa ku celinaya, war Said Cali haddii la dili rabo dila, ninkan ha dhibina, ninkaa asaa saa u wadiin, isaga xataa saa uma fiicna, walwal naxdin ayaa dilayso. Marka dowladda waxaa dhihi lahaa ninka haddaa dili rabtiin dila, haddaa dili rabi maano wowla ku dilina, iska fasaxa. Intaas waay. Maalin walba waxaa maqlaynaa Said Cali isbitaal la geeyey, Said Cali oo xanuunsan, Said Cali oo saan saan, Said Cali oo la deeraw. War qofkan waa la xukumay, maxkamadii koowaad dilay ku xukuntay, maxkamadda kale dilay ku xukuntay, soo ma tiir geeto. Marka qofkan xoolo kuu xiran maaha, qof oo iskaa xirnaanaya maaha, qofkan qisaasuu sugaya ku fuli. Said Cali marka xaaladiisa way liidataa, xitaa haddii tiisa dhammaato xabsi ku dhex dhiman karaa. Maalinta taas ay dhacdayna waxaan hubaa familka Luul inaysan qanci doonin, ma qanci doonaan. Waxay dhihi doonaan been waaye, waa la bedelay iyo wax lamida. Dowladda keliya shaatigeeda waxay ku badbaadsan kartaa in Said Cali tiirka la geeyo, warbaahinta loo soo bandhigo, la arko, Luul aabaheed la geeyo goobtaasi, indhihiisa ku arko. Taas waxaa la dhihi karaa waa qisaas saxa. Laakiin Said Cali aa xanuunsan inta warbaahinta ay soo tabinayso oo haddana laleeyahabo nolol geeri udhexeeyaabo, waxaa waaye waxba qof ma qancayso. Marka waa arkeena insha Allah. Said Cali xaaladiis waa liidataa. Dada waxaa ujeeda dhahay wuu jilayaa, qof jili kara xanuun male. Ninkaas isbitaal baa la geeyey, waa la baaray isbitaalka Madiina, isbitaal caalami oo dhaqaatiir oo Turkiya joogaan waaye caddaan. Marka dhaqaatiirta waxay dhaheen ninka xanuunkiisa waa sax, wadna xanuun uu qabaa halle, dhiigkarna wuu qabay, dilkana waa uu ka cabsaday. Ha marka kiiskan bal waa dheeraade, waa arki doonaa insha. Waxaad la daawatiin gabar kaleeto caana oo madaxweynaha Somalia aflagaadeysa oo laba lagu xiri doonaa, iyo weliba Soomaalidii oo hadalhayso Said Cali xanuunkiisa. Wararkii ugu dambeeyay intaanu muuqaalka miska daawado, bal qaybta commentiga fikirkaaga inuu la wadaag. Haddii Said Cali xanuunkan u dhinto, familka Luul ma qanci doonaan? Mase waxaad aaminsan tahay dadka aaminsan in familka Luul ay adkaa doonto inay ku qancaan arrintaas ayada? Haddaba talada aad soo jeedi leed adi ahaan maxay tahay? Qaybta commentiga inuu la wadaag.
Haddii Sayid Cali uu yidhaahdo aniga gurigaas qolkaasaan dab ku dhejiyey oo alaabtaydiyaan gubay hadduu yidhaahdo, sharciga Islaamka haddii loo bandhigo, aniga hadda waxaan odhanayaa ummadda Soomaaliyeed lama jahawareeriyo. Shareecadda Islaamka haddii loo bandhigo, dabkaas qofku uu shitay oo uu asagu gacantiisa ku shitay, haddii wax yacqilah oo caqli leh oo qof bani aadamah oo caqli leh oo dhimirkiisu fayoow yahay uu galo, laa diyata walaa qisaas, Diyo ankee ma leh, bal qisaas iska dhaafe, waayo khiyaaru u galay. Canug yar oo saqiira iyo bahaa'imtu haddii ay ku dhacaan diyaa ka ratibanta. Qofku ninkan guriguu gubtay, guriga asagaa alaabta iska lahay, asagaa lahay. Sharciga islaam haddii loo bandhigo, gabadhaasi ayadaa inta soo oroday bay gashay. Maadaama ay gashay, cid maanta dhihi karta ma aysan gelin, ayadu aysan jirin oo la joogtay. Ninkii markaa asaga meeshaa taagnaay oo dhibkaas baal gurigaas gubay unbaa markhaati ugu dhow, asagaa markhaatina ah, gurigiina gubay. Cid kale oo maanta ka markhaati furi karta male. Shareecadda islaamkuna waxbay ku xukumaysaa. Dhaar baa lagu leeyaha ninkan, diyana laguma lahan, anki qisaasna laguma lahan. Laakiin in la yidhaahdo markii aan fiirinay sidaas, markii aan fiirinay sidaas, markii aan fiirinay sidaas, ra'yiga ah aan fiirinay maahan.
Dambayntii, Farxaan, adoo mahadsan, haddii ay dhacdo sidii maxkamadihii gobolka iyo tii racfaanka in iidan ay ku raacdo maxkamadda sare, maxaa idiin qorshaysan?
Waxaan u aragnaa Sayid Cali maanta haddii qodobadaa lagu xukumo awood walaalkay in loo adeegsaday, ciddii dishaana ay xaqdarro ku dishay, cid aniga walaalkay xaqdarro ku dishay ay tahay, ciddii u xukuntaana xaqdarro ay xukuntay iyo ummadda inay isku dirto oo annaga iyo famil ahaan reer Cabdicasiis iyo dadka qaraabadooda iyo annaga ay isu kaana direen. Haddii Sayid Cali aniga hadda maanta waxaan tilmaamayaa, nin ragga ra'yigiisa kama baqo, haddii Sayid Cali maanta inta sidaas ba'ja lagu xukumo, Cabdicasiis uu maanta adeerkay uu inta tiirka loo geeyo loo xoogo uu toogto, tacsida Sayid Cali keligiis ahaan mayso. Anaa hadda leh ma ahaanayso haddaan sharciga islaam Sayid Cali lagu dilin. Sharci darre haddii lagu dilo, wallaahi baysan ahaanayn tacsidiisu keligiis, oo bilaahi san ahaanayn, oo tallaahi san ahaanayn.
Waa tahay.
Sharci darre qofkii kugu dilaa sharci darraa lagu dilaa.
Waa tahay, aada mahadsan tahay. In daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Farxaan Macalin Daawuud oo ah walaalka la dhashay Sayid Cali Macalin Daawuud oo maanta maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir mar kale ay ku xukuntay dil toogasho ah, iyadoo hore sidan oo kale maxkamadda gobolka Banaadir ay sidan oo kale dil toogashaha ugu xukuntay, balse waxa uu sheegay inay racfaan ka qaadanayaan labada xukunba, isla markaana maxkamadda sare ay u gudbin doonaan.
Meeshaa carooda Xasan Sheekh Maxamuud oo gabdhaha xijaabadii dayr labaad ay kusoo hadleen, kusoo wiraya oo kusoo aruurinahay. Waraa Cabdibilayaasha ay xijaabada u diraysay maa Shabaab ku xorays, iyagaa ajar iyo xasanaad kaaga socdaa. Xinta Cabdibile xijaab loo dirayo lagu raadinayo kufurta hooyada wase. Gabadhan dhashiika iyo qoryaha yarka daciifkaaba kaala hadashoo ku tiri wasiladaa timaadoo lagu dhufanaa. Anigaa Wisil jooga maana usoo socotaa, waa ogahay inaa imaanaysid. Suug laba dhuumoodaasaa kuu saaraynaa. Nahnah naclad baa hooyadaa dhashay. Haddaan la dhihin lafahaani ma lafa ka shiidaa mise waa qof bili-aadmiya, haddaan la dhihin baa ku maradaa ku jira naaga kuma jirto dadka.
Waa gabar gofeerna Sacad Siciida, afkeeda xabadaha ka dhacaya, xabado meeg toosee waxaa la qaadata Xasan Gurguurte. Hadda Xasan asaga ka gardaran. Gabar 4 bilood ka hor saybiyaana u danaanisay oo uu ku soo weeraray cadaalad darro oo dad masaakiinoo meeshaa deganaa u yidhi ha laga kaco bilaa sabab ay u hadashay buu u soo xiray erayo ka mid ahaa cadaalad baan u baahannahay. Xasan Gurguurta ciidamadii uu jiidda hore ka soo bixiyey, Shabeellow ka soo bixiyey, Caad ka soo bixiyey, Camaara ka soo bixiyey, Xarardheere ka soo bixiyey, Ceeldheer ka soo bixiyey, ayuu wuxuu ku weerarayaa gabdho TikTok ka hadlay oo social media ka hadlay, googaradahoodii ku weerarayaa. Gabdhaha gofeerna Sacad Siciid iyo dowladda Xasan Sheekh way noqonaysaa, sababtoo ah difaaca ayaga ku sugan, asaguna googaradoodii ayuu ku weerarayaa. Khawaarijta hubkuu kula dagaalami lahaa. War asalada iyadaa cun Xasanow, maxaa ka wadaa? Wararda khawaarijta iska celi, maxay tahay googoradaha weeraraysaa? War Xasan Gurguurta hadda waa ka soo daray, wallaahi bilaa waa ka soo daray. Anuu tan kuguma taageersanin Xasan Gurguurtow, cirka aadayaa, dhulka aadayaa, aday kuu taal. Gabdhaha gogoradooda nooga.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, anoo caawa qabiil difaacan oo runta oo Ilaahay ugu jecel yahay sheegaya, dadka maanta Sayid Cali inta bannaanka usoo istaaga ku bannaan baxayaan oo dhahayan Sayid Cali gardaraa lagu haystaa, Luulna isaga ma dilin. Wallaahi munaafiqiin waa reer tolkay, runtaa u sheegaa. Luul Cabdicasiis iida isma dilin ee waa la dilay. Luul Cabdicasiis nafteeda ma nicin, iida isma gubin. Gaaska ninaa soo gatay ama basiinka isigaa guriga keenay. Saaxib, haddii alaab aa gubanayso, intaa gabadha adiga waa ka xoog badneeda bannaanka u bixisa, alaabtaada guba kartay. Laakiin anoo alaabteeda gubaaya xaaskaygana ku dhex gubato, qofkaa yeelaysa ma lahan. Sababta adiga iskalahay, adigaa shidaalka soo iibsaday, adigaa guriga gubay, adigaa gabadha gubay. Maxaa gabadha bannaanka ugu bixi weysa oo guriga u gubi weysa? War dadka munaafiqnimada bannaanka lasoo istaagaya, war meel aa ugu soo wada jeesana, Ilaahayna aa ka cabsoona.
Aniga ninkan dhallinyarada ah ee Sayid Cali ah, markii maantay lagu xukumay mar kale xukunka dilka ah, wallaahi waa ka naxay. Haddana sidoo kale waxaan soo xasuustay gabadhii dhimatay ilmaheeda. Aad baan uga naxay maalintaas aan arkay gabadha dhimatay ilmaheeda. Qalbigayga marba meeluu aadayaa, laakiin Ilaahay baa og sida xalku ku jiro. Ilaahay uu sida roon sahal.
Ka Habargidirtaa oo ammaanta leeda tiirkaan ku xoraynaa, waa toogaynaa, ka joogaan leenaha Sheeqaal. Waa la eedaa, waa la eedaa. War Sheeqaal yaa la taliya? War yaa nimankan qabashadooda lahaa? War yaa la talsha? Maantay tale la gudboonta. Markii biri 30 ama 20 ama 40 taalla la arko, yaa dila ma naqaan. Yaa horta iyagaa xasuusan doona. Rag badanoo maanta nooloo sariiraha ku jiifo, baabuur cadcad ku raaxaysaa, yaa aakhira u socda oo ninkaasu sabab noqon.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, aad baan idin wada salaamayaa. Bacdu salaan. Haye, Habargidire ninka muxuu dhahoyaa? Shiiqaal yaa la taliyo hadday gudboon tahay in lala taliyo. Haye, rag badan ba oo ma aragtay maanta gabaari cadcad wato oo ku raaxeysanayo barkintooda ay u caddahay ayaad u baas leedihiin. Haye, berita ayaad ka shalayn doontaan markii ma aragtay la dhaho yaa dilay, 30 baa meeshaan taale, yaa dilay, 50 baa meeshaan taale, yaa dilay, markii la dhahayo ayaad ma aragtay aad fahmi doontaan. Dad leh ma aragtay oon sharciga aan u hoggaansaneyn oo dowladdii oo dhanba qabiil leh ka dhigay, oo ma aragtay maanta qarankii oo dhanba qabiil leh ka wada dhigay. Dadkan ka hor weli ma arkin oo qarankana uu ka dhismi la'yahay ilaa iyo haddeertaan isma ceshtaanka eh, yarkooda iyo weenkooda xuux soo eh, ilaa iyo hadda weli ma aan arkin. Waryaarahe, waryaha Shiiqaal maanta waxaad ka disheen, maxaa la dhihi, gabar baa ka disheen. Cadaalad bay cugsatay oo ma aragtay dowlad bay hoos dhigatay kiiskeeda. Waxay taagan tahay cadaalad baan u baahanahnay, dagaalaan rabnaa ma aysan dhihin. Okay, adiga markii adiga aa ku goondinayo dad badan baad baas leedihiin oo adiga maxaa yaa kaaga futaxun marka ugu horeyso? Adi haddii bush asiis adna bushaa lagu siinayaa, iyada qorigeeda kama dhacayo, laftimir kama dhacays, kaagana maar kama dhacayo. Ma fahanteen? Waryaa, bootada naga daaya dee. Okay, dadka loo booteynayo, la argagixinayo, waxaasay tii baabahan baad meesha ku wadiin. Cid cid ay aaga futaxun tahay Ilaahay uuntay ma jirto. Ee bootada isdaa iska daaye, banaanka iskeena. Shiiqaal, Shiiqaal cadaalad bay u baahan tahay, dagaalaa rabaa ma aysan ku dhihin. Laakiin adiga haddii berita aa bilowdo, haddii dadka aa ku dayda, adna waa lagugu dayaa. Taasi yani su-aal question mark ma saarno. Haddii kaleente qarankaa loo wada hoggaansan yahee, qaranka u wada hoggaansama. Waa dadka hadeertaan ku booteynaya dowladaba shal anagaa dhisnee oo Xasan Sheekh anagaa saarne oo Xasan Sheekh kasoo dejiyano. Qaran ha ku dhegane, qaranka ha laga soo fajiya Sid Cali. Sid Cali waa dembiile. Ninka yiray tiirka hala geeyo oo beri dambena tiirka geen doono, dili doono, ninkaas hala iisoo ogaado. Maalinkuu saas u dila, maalin kaleenta ma joogaayo. Halagaa arko, halagaa arko. Beebeen baad meesha ku wadaane. Ee guys, waxaa idin leeyahay isceshta, isma cesho haysiine, dad isceshtana ma tihiine. Waana lii ogyahay mar hore dhiig cable ma aheeno. Yab, dhiigi dado maalin yani sanad sanad walbaba dhiig islaameed lamaa nii uraya idinka kaaliya.
Mudaharaadkii Cadaado markaasaa naaga inta qoryo loo dhiibay, yaa macnay xabaday ridaayeen marka hore kamarada marka lagu aadinayo, bush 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 bush, xabadaa la siinaa. Sheekaal waa laga dareemi doonaa ay dhahayeen, ma og tahay? Ya Cadaadayba soo maraan dilano Xamar inta laga yimaado Sheekaal waaye. Mudugay degan yihiin, Mudugna waa isla degan tihiin, maa dishaan? Kadib kiini ilaa Etoobiya jooga ka warrama. Marka dad xagga idinka jiraa jira iyo baabuurtiinii. Marka nimayo, been baa sheegaysaan, been baa sheegaysaan. Shalay Xamar qiyaamaha kacayaana dhahdeen. Aniga weyse saan u qaatay aan u sugaayay, bal qiyaamihii Habar Gidiraa soo dhowe, ma arkayse? Ha qaatuma seegin saan u lahaa, Aan u tukanayay, wax khiyaamoo dhacay male. Geedihii sidii ay u taagan yihiin weli, guryihii ma dumin, Bakaaraha waa sidiisii weli, Villa Soomaaliya Xasan sidii ugu jiraa, macnihii Albarakaad weli way taagan tahay, siimankii way taagan yihiin, geedihii wax xataa buush ma dumin, wax buushoo dumay ma arkin aniga xataa. Now qaylada marka hadda waxay joogtaa Cadaado, mudaharaadka Cadaaduu maraya. Marka meel kaleoo lagu mudaharaado male, way soo xiranta maano. Daalimiin la kordhobay kuwa meesha ka hadlay waay, la shiday, la miday. Aabba Abdicasiis nimanka weeraray oo ku tilmaamay inuu daalim yahay, inuu gardaroolo yahay, inuu ma arkaysa macnihii diintiisii thamanan qaliilan uu ku gatay. Daalimiin la kordhobay, la hoos dhobay, la shiday baa tiin. Aabbahaasi wuxuu matalayaa aabbayaasha Soomaaliyeed oo dhan, annaguuna matalayaa aabbayaasha Soomaaliyeed oo dhan oo shanta qaaradood jooga oo carruurta leh ayuu matalayaa. Go'aanka uu qaatay gabadhiisu bacmadow kuma bedelanin sida odayaasha lagu yaqaanay Soomaalida burburkan. Ha $10,000 gabadhaada qaado, $5,000 hadday dhimatay ma soo noqonayso. Waxaasoo dhan uu afka ka xiray. Gabdhaha aan dhalnay haddii macnihi nalaga soo doonto, nalaga guursado, inaan lagu fududaan karin, aan la dili karin. Ilaahay iguma keeno aniga gabar aan dhalay haddii nin intuu iga soo doonto gabadhaydii uu dilo, maxkamad inaan la sugi doono in kale shakiyaa iga jira aniga. Ilaahu maa adduunyada la waayo. Hadda ma fahmaysaa? No way. Gabadhaydaan ku siiyey, ma dili kartid. Tii Rabbi hadday u timaado haa, laakiin ma dili kartid. Ku soo celi gacantaydino. Aabbayaashoo dhan uu matelay. Wallaahi ma dili kartid gabadhaa dhalano nool. Qabriga haddaa igu hubsata waa gooni. Haddii geeska adduunka aan joogana waa kaa shaqayna aniga, anaa aqaan sidaan kaaga shaqaynaya, waxbaan kaa qabanaya, ma joogaysa adiga, nabad uma seexanaysa. Marka aabbahan Soomaaliyeed wuxuu matelay aabbayaasha Soomaaliyeeduu matelay, sharaf iyo karaamuu leeyahay. Waa in aan garab istaagnaa, waa in uu joogsadaa homicide, dilka waa inuu joogsadaa edebdarrada ah, waa inuu joogsadaa duudsiga, waa inuu joogsadaa isquuska, waa inuu joogsadaa ku takrifalka awoodeed, waa inuu joogsadaa edebdarrada, waa inay joogsataa dulmiga, xaqdarrada, gardarrada qaawan. Qof aan gubay haddana la ilama hadli karo, cadaaladna ma weydiisan kartid. Sida aan raba yeel, diyo qaado ama samir, laakiin cadaaladda ha la ii marsiiyo qofkayga ma dhihi kartid. Maxaa adiga yaa sanka kaaga tolan? Who are you? Maxaa tahay? Waxaa ku faanaysid soomahan dadaan shirqool ku dilaya, ma wax kalaa samayn karta adiga?
Ninkii xaaskiisa gubayey oo magaalada Muqdisho xaaskiisa ku gubay oo maxkamadda hore dil toogasho ku xukumtay waa Sayid Cali. Maantana maxkamaddii labaad usoo carar lahaa xaq baan ka raadsanayaa, waxay ku xukuntay dil toogasho ah. Waraa Sayid Caliyow, maxkamad kuu bannaan oo dib dama aadaa kuma ma jirto. Hal mid baa taalla oo ah Boosaaso mid ku taalla. Mid Boosaaso ku taalla kuu furan inaad tagtid oo aad xukunkaaga la aadid. La soco, laakiin haddaad taa Boosaaso tagto waxaa lagu leeyahay labadii maxkamadoo hore dilma kugu soo xukumeen? Waa haa. Wari adigo xaaskaaga ma gubtay? Waa may. Shamuuri ma kugu maqraantu furay? Waa haa. Dharrac qaado baaska marka bartaa taagantahay bay kugu dhex tooganaya maxkamadda dhexeeda. Wari ah maxkamadda dhexe lagugu tooganaya waa ninka xaaskiisa intuu gubay oo haddana raadinaya weliba laba maxkamadood intay arrintiisa ka fadhiisteen oo macnaha qaadiyaasha meesha jooga arrintiisa ay waxba ka qaban waayeen. Wari anaga haddaanu noola timaado na tiraada maxkamadihiina rabaa inaan imaado oo xaq ka raadsado, bartaa taagantaa lagugu tooganaya, bartaa taagan tahay